Fanaanka Cabdirasaaq Anshax xaaskiisii Ayaan waxaa ka dulqaaday wiil dhalinyaro ah oo TikTokley ah, kaas oo ku nool dalka Canada. Anshax waxa uu bartiisa TikTok live kasoo galay isaga oo aada rabitaan ugu muujinaya oo raba inuu ku xumeeyo xaaskiisii Caaisho Yar ama Kuwiin Caaisha saa u taqaanaan, oo iyaduna TikToka isticmaasho. 2-2 ayay noqotay ciyaartu. Hase yeeshee waxaa arintan bilaabay kadib markii dhowr jeer ay isku dhaceen, furitaankoodu yimid fanaanka Anshax iyo gabadha Ayaan ee uu qabay. Ugu dambeyn hadda way kala tageen, waxaana halkaa ku dhammaaday dalqadihii ay mar walba isugu soo noqon jireen.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Iyadu waxay hadda calanka u sidaa oo ay aada mar walba muuqaaladeeda ee heesaheeda, ereyadeeda, wax walba ugu saabsan yihiin Boqor Saajin oo Kanada ku nool. Halkaas ayay calanka la haysaa, waxayna gebi ahaanba xiriirka markaan toos ugu jartay wiilkii ay inta badan jacaylkooda kusoo bandhigi jireen muuqaalada quruxda badan, goob walba uu ku heesayana ay gadaashiisa taagnayd, in badanna la hadal hayn jiray, isaguna ka sheekeyn jiray jacaylka xaddhaafka ee Ayaan uu u qabo ee Cabdirasaaq Anshax. Isaguna waxa uu leeyahay Caaisho Yar ayaan la hayaa, oo waxaa wararku ay intaa ku darayaan in uu iska baabi'inayo in la dareemo maadaama cidlo looga dhaqaaqay. Hase yeeshee waxa uu hadalada xabiibi iyo weliba macaan ku gubayaa si Ayaan iyaduna ay u dareento markeeda. Hase yeeshee waxay taagan tahay anigu Saajin baan la hayaa markaan, waxaana la iiga heesayaa qurbaha, heestii aada Soomaaliya iyo Kenya iiga heesaysay markaan jaanis uma hayo. Sidoo kale waxaa iyadana aada u faraxsan gabadhii hore ee ay kala tageen oo tiri waxa uu iiga dhaqaaqay aniga oo aada u xanuunsan, walaca nabsigayga ayaana kasoo baxay, isaga ayaana hadda laga dhaqaaqay, nin walbana waa maalintiisa. Sheekadani way isdaba socotaa. Hadda waxay taagan tahay waxaa guul ii ah in meeshii uu shalay iiga tegay isaga looga tegay, anigana aan maanta lib taaganahay, ilmahaygiina ii koreen, asagiina uu calaacalayo, ayay leedahay gabadhii reer Jigjiga ee jacaylkiisii koowaad ahayd oo Ayaan ay ka dulqaaday xilligii uu fanaanimada carcarta u waday oo uu ku cusbaa. Ayaan waxay leedahay iyaduna waa usoo dulqaatay, wuu naaga badan yahay, fanaanna nolol maahan. Markaana waxaan ka wardoonayaa qurbajoogga tiktokarka ah ee Ayaan Dhalad, isagana ay soo kala tageen. Ayaan ayuu qabay muddo, hase yeeshee ma ahayn wakhti dheer. Arooskoodii kadib markay muddo wada joogeen oo uu noqdayna way kala dhaqaaqeen. Sartu halkeebay ka qurunsan tahay? Ma heshiin doonaan Ayaan iyo weliba Boqor Saajin oo hadda beeshii uu ka dhashay ay ku heesayaan dumaashi bilanay soo dhawow, halka Caaishana ay la dagaalayso tiimamkii kale oo commenti ku-dhiiglayaasha oo ay leeyihiin Ayaan iyo Anshax waan isku celinaynaa, ha dhexgelin. Dhinaca kalena ay leeyihiin Ayaanay Saajin uma qalantid, waa edabsan qofka aan ka hadlayna, Ayaan Dhalad maahan. Dabcan labadaba Ayaan baa la dhahaa gabdhaha. Sheekadu halkaasay mareysaa. Anshax waxa uu taagan yahay haddii ay aado Boqor Saajin, aniguna waxa aan xiriir la samaysan doonaa Caaisho Yar ama Kuwiin Caaisha, hadba sidaa u taqaaniin, oo badda dhinacay ka gasho ayaan ka galaya. Waynu arki doonaa. Waxaa laleeyahay dhowaan ayay kulmi doonaan Ayaan Edabsan iyo weliba Saajin. Aynu aragno halka ay sheekadu ku dambeyso. Waxaase hubaal oo xaqiiqo ah in ay kala dhammaadeen dalqadihii ugu dambeeyey ama dalqadii ugu dambeysana ay kala qaateen oo isugu soo noqosho dambe aysan jirin.